Assalamu alaikum. Please like, subscribe, and share this video if you're enjoying these nasheeds. Thank you.
Asalaamu calaykum. Bismillaah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Asxaabtayda qaaliga, soo dhawaada. Walaashin Ikraan, channelkuna waa channelka Ikraan. Waxaa nooga baratay, maxaa naga sugayseen, my familygayga, fikrado iyo dhiirigelin, wax kasto oo cusub inay nala wadaaga jecelahay. Wallaahi maanta waxaa idin wadaa sheeko la yaab leh, sheeko mucjise ah, sheeko weligay aana filanaynin, ma fahanteen? Laakiin way jiraan dad badan oo in kamid ah inaa aragteen, way laga yaaba dad ila mid ah inay jiraan. Halkan maxaa noogu qasan maanta? Halkan waxaa noogu qasan xawaash, aan noogu qasan xawaash dhuudhuub. Yaa kasaay? Ninkii kasaaya kasaaya, ma fahanteen? Marka my familygayga waan yaabaan ku dhahay, aniga waan yaabay. Marka waxaan isdhahay waxaa jira dad badan aan ogeyn uga faa'iideey, maadaama aniga, maasha Allah, khayr Allah sii, gabar walaashay ila soo wadaagtay xawaashkan, ma fahantay? Anigoo fahansaneen oo sidiisaas cuntada ku karsanayna. Ilaahay noo daaweeye. Walaa cuntada ku karsanaa dhiiqadaan iyo wasaqadaan ka waranay markii la dhaqo, wallahi wuxuu kusoo baxayaan ku dhaha dhalaal qurux badan, maba laga sheekay karo. Fiiriya markii la miiraayo, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wallahi bila waa yaabaan ku dhaha kula labooda alla dhiiqada waxaa u malaysa inaan ku dhahay bulacad. Bulacad yaa kasaay? Bulacada loo maleeya ku dhahay, bulacad dhiiqada adduunka. Yaa ninkii kasaay kasaay, dhiiqada bakaaro aa loo maleeya ku dhahay. Xawaashka markii la dhaqo, wallahi dhalaalka, quruxda, birbiriqa ma laga sheekay karo. Fiiriya biyahaasi u yaalin, waxay igu noqotaan ku dhaha la yaab igu noqotaan ku dhaha. Bismillah, qofkan tusana wuu yaabo, wuxuu dhahay: "Allah, xawaash burburka aa cuno sidaan miyaa? Dhiiqadan le maa ka buuxdo? Alla, dhiiqadan le maa ka buuxdo?" Qof walba wuu yaabaan ku dhahay. Bismillah ay dhaheen, saan maxaa waaye dhaheen, cajiib waaye, cajaa'ib cajab ay dhaheen Carabta, ma fahanta? Cajab, cajaa'ib, cajab ma la dhihi jirino. Markaa miira waa ka sidaas kusoo baxay, dhalaalkaas, quruxdaas, weliba kaamirada iftiinkeeda loo waay. Marka waxaan ku leeyahay dhalaal qurux badan kusoo baxay, biyahana si wasaq u yihiin, isagana waxaa ka socdaan ku dhahda biyo nadiifa ka socda, majeediino, ma laga sheekay karo, maasha Allah. Ninkii xawaashka majeediin dhiiqada biyihii aa miira, biyo kale kasii miira, kusii kor daray, kadib sidaas kusoo baxeen, wasaqdaas dhiiqadaas kusoo baxeen. Subxaan Allah, walaa cajiib waaye. Maba filanayaan ba aniga sidaan, maba filanayna ku dhahay, maba filanayna. Waa familigeyga, waa kanaa xawaashkii sidaan. Halkan waxaa noogu diyaarsan xawaaji burbuur. Ninkii kasaaya kasaaya, ma fahanteen? Xawaaji burbuur, xawaaji burbuurka waa nadiifinaysaa, qashinka ka bixinaysa, qashin badanaa ka buuxa, ma fahanteen? Qashinka ka bixinaysa, iska nadiifinaysa. Wallaahi nadaafadda aad ay u fiican tahay, ma fahanteen? Aniga awalba soo shiidan oo diyaarsan soo gadi jiray, waa cuntada iskaga darsan jiray, laakiin gabar walaala ii sheegtay, waxay dhahday: "Asagoo diyaarsan ha soo gadanine, isagoo sidiisa soo gado, adiga diyaarso, dhaq, nadiifi, kadib shiiday," dhahday. Kaal iyo laaban ku dhahay, hadeertaana ku dhahay saan qofkii bartaa, bismillah, maasha Allah, maba u baahnaba xawaaji shiidan oo soo gadanaya. Wixiisa asaa soo gadanaya, gurigu keensanaya, kadib wuu shiidanaya, wuxuu ka dhigayaa nadiif. Wallahi videogan haddaa dhamaysatiin aan ku dhahay wax badanaa ka faa'iidaysiin. Dhamaysta videogan, ha iska mamootinina, ma fahanteen? Wax badan mufiida ka helaysiin, sababtoo ah qofka jecel inuu wax walba iska nadiifiyo wuu ogaanaya, qofka jecel inuu iska camcameystana wuuba iska camcameysana, ma fahanteen? Intaasna waa kaftan. Marka maasha Allah, my familygayga, videogan inaa meel dheer gaarsiisiin idinkale inka rabaa. Wixii faa'iido leh saasaa jeclaa inaan ila soo wadaago, idiin soo gudbiyo. Intaa inka maqanahay waxaan ku fakaraa wax faa'iido leh inaan idiin keeno. Hadda maanta waxaan idiin keenay kan inuu faa'iido leeyahay arkay, marka sidaas inala jeclaystay in kugu soo gudbiye. Waad garateen soo ma ahan? Maasha Allah, my familygay qurux badan, sharaf iyo karaamo, farxad iigu noolaada meel kastoo aad joogtiin. Hadda waa kaasaa, waa kaasaa, waa kaasaa, waan walaaqaya, ma fahanteen? Xawaashkii markaa dhaqay, digsigan ku shubay. Qofkii rabo qorax hadduu haysto, qoraxdu dhigana ku qalajina. Ani qorax baa haystay, laakiin anaa jeclaystay inaan boosiyo, boosiis ii qalalo oo u baahnaa. Aniga digsiga ku shubay, dabka saaray, waan ku qalajiyay ilaa uu ka qalalo. Sasa walaaqayaan ku dhaha, walaaq, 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 caadi kugu qalalaa, maasha Allah. Marka familigeyga, dhiirigelinta waa xaggiina, garab istaag waa xaggiina. Fiidiyaal badan waxaa arkay dhiirigelisiin, garab istaagtiin, maasha Allah, waan ku farxaa. Farxad aad joogta, farxada dhammaan iigu waara, ma garateen? Nolosha idima ciisho.
Waa fahantay soo maaha? Aniguna kama daalo inaan idiin mahad celiyo markasta, runtii aamina, kama daalo, ma ahan mid ka daaleysa inaan idiin mahad celiyo. Ma fahanteen? Marka my familygayga waa kaasa. Hadda waxaan ku daray xawaaji buurbuur, xawaaji dhudhuubka ilaa waxa oo awal oo xoogaa la muuqda wasaqda ahayd, markii la dhaqo wuuba dhumaba, wuuba milmayba, wuxuu noqdaba adu ciid soo qabay hawada kusii daa dabaysha raacayso maasas camal uu noqdaan ku dhahay. Hadda xawaaji burburkii aa saaid u muuqdo, asaga saaid ma muuqdo. Markii la isku daro, isku walaaqo, isku walaaqo, isku kululaadaan, markaasaa ka daminaysaa ayaan ku dhahay. Wuxuu kusoo baxayaa caraf kaliya laab, ma laga sheeki karaan ku dhahay, ma laga sheeki karo. Anigu waa tijaabiyey, idinkana soo tijaabsha. Mar dambana yaan la inku qaldin xawaaj buurbuur, xawaaj dhudhuub. Xawaaj burburka nadiif waay, laakiin xawaaj buurbuur, xawaaj dhudhuub, sorry, oo shiidan si u dhalaalaya ma jeedin iftiinka ka baxayo, quruxda ka baxayso, maasha Allah. Hadda kadib yaan la inku qaldin xawaaji dhudhuub shiidan intaa soo gadatiin, soo dhiiqala cuntada ku karsatiin, haba soo shiidaninba, asagoo diyaarsan soo gata, idinka shiita, na dhaqa, iska nadiifiya. Ma fahanteen? Dheefshiidka waxaad ku shubaysid wax caafimaadku u fiican, nadaafadda u fiican inaad gelisid aad u fiican tahay, maasha Allah. Wallaahi lagama sheekey karaan ku dhahay my familygayga. Hadda marka baaquliga kusoo shubnay, marka waxaa doonaya inaan shiido. Markaan shiidno siduu kusoo baxa isla arkeyna. Ma fahanteen? Marka my familygayga waxaan ka codsanayaa, waa codsi qasamaan. Markaasa markaa shiido sidaas kusoo baxay. Qofkii raba sidaas ku daysan karaa. Hadda aniga xawaashkii dhudhuub iyo burbuur iyo wax yaroo hayl iyo qorfa aan isku soo shiiday. Qofkii raba saas wuu ku daysan karaa, laakiin aniga xawaasho kale ku darsanaya, waxyaabo kala nooc inaan isku darsadaa jeclahay. Laba xawaasho kala nooc ah, midkaas oo baryaaniga isku dardarka ah iyo mid royal ah iyo kan baryaani isku dardar waaye kaasna sidoo kale, iyo haruud aan ku darsanaa aniga. Ma fahanteen? Marka my family waxaan ka codsanayaa video meel dheer inaad geersiiseen. Horta ma ogtiin qof walba qofka saaxiibka leeyahay hadduu usii share gareeyo, wuxuu noqonayaa inta aragto videogeyga malaayiin ay noqonayaan, ma ogtahay? Laakiin haddaa idinka intaad idinka la isku koobtiin ama intaa fiirisiin, iga tag dheh, kasii soco istiraahdiin, aniga waxay ii tahay niyad jab, ma ogtahay? Wax weyn ii tahay markaas videoga ii daawatid, haddana like ii saartid, subscribe ii dhahdid. Haddaa subscribe ku ahay, gambaleelka fura hadduu ku furan yahay, commentiga dhiirigelin iigu soo qortid, like ii saartid, wax weyn ay ii tahay, ma ogtahay? Like-taas ay ii saartid dad badanaa arkaayo oo aan xataa aan hawada iskula joogin arkaayo, YouTube-keyga hawada ugu tagaya. Marka adigana gabar walaashaada ka farxisa, anigana wax weyn ay ii tahay markaa like ii saartid, subscribe ii saartid, comment ka bixisid, share gareysid, qofba qofka kale u share gareeyo, i dhiirigelisiin, wax weyn ii tahay iyo farxad. Horta waa ogtihiin aan umaleynaa sidaas. Marka my familygayga, Allah idin barakeeyo, si qurux badan ii dhiirigeliseen runtii. Fidiyaal kale oo fidiyaasha hore usoo geliyay, maasha Allah, aad ay ii dhiirigeliseen, waa igu ii farxad. Waa fahanteen soo maahan? Marka waa kaasa. Halkan haruudiyaa noogu diyaarsan sida arkaysid. Haruuda marka waa iga dhawaatay, laakiin gadaala kasoo gadana. Wax yaraan hadeystay, waxaa sirkaa ku daraya, laakiin intaas hadda aan idin tusaayay laba jibaarkeeda camal aa ku darsanaysaa waa haddaad jeceshahay. Mid kale, dad waxaa jira dhahaya haruuda jaalaha waa necabahay. Jaalaha ha nicin, cuntada jaale ka dhigay ha nicin. Maalinta kaa qabato bariis cad inaad karsatid ama bariis kalar leh inaad karsatid, karso. Laakiin inta kale isku day inaad xawaashka isticmaalisid, haruudana aada ka tegin. Wallaahi haruud cuduro badan ay daawo u tahay, kansarka kamid ah, cuduro badan kamid ay daawo u tahay. Haruuda hala basado, haruuda hala isticmaalo, haruuda aad u fiican tahay. Haruuda korka, skinka, wax kasta u fiican tahay. Ma fahanteen? Guryaha faamiliyada oo cuntada haruuda lagu isticmaalayo, guryaha lagu isticmaalayo isku skin ma ahan, been idin sheegayo. Ma fahanteen? Marka haruuda laasima, haruuda ha nicinina, haruuda isbara. Waa fahanteen soo maaha? Halkan waxaa noogu diyaarsan kaloo gaal ugu soo darnay fiidiyowga maceeye. Waa fahanteen soo maaha? Dadaa maceeye jecleen, dadaa jumba jecleen, dadaa cusbo bis jecel, adiga iyo dooqaaga. Aniga laakiin maceeyaha waan jeclaa, maceeyaha problem kuma arkin, laakiin jumbaha waan isticmaala, problem aan ku arkay, lafa xanuun zaaid aan ku arkay markaan isticmaalo, lafaha zaaid sakaraad aan noqonaa ku marka iska daayan, alxamdulilah. Marka waxaan jeclaa lahaa inaad intaa ka maarmi kartiin inaad ka maarantiin jumbaha, caafimaadka ma u fiicno. Yacni qofku hadduu bartana way dhib badan tahay. Hadda waa kaas, xawaashada waa isku soo dardaray, waa kaas.
Markii xawaash dhuudhuub iyo xawaash burbur laga saaro, saddexdaas waraaqadood aa dheeri ku ah, ma fahanteen? Haruudi iyo xawaashkaas kala nooc ah iyo maceeyaha. Marka waa kala isku walaaqayna, ma fahanteen? Marka maasha Allah, iga raali noqdo, caajis ay ahaayo. Video waxaa duubayaa maalinaa duubay, laakiin codka waxaa saaraya goor hameenaa saaraya, ma fahanteen? Goor idin soo gaari kara, idin soo gaari doono ma ogi, laakiin waqti maqribkii laga baxay, ceshiina soo dhow yahay aa codka saaraya, waa fahanteen soo maahan? Marka my familygayga, dhiirigelinta waa xaggiina. Aniga wax kaste oo cusub inaa inala wadaaga jecelahay, wax mufiid leh ama faa'iido leh inaan idiin soo gudbiyaa jecelahay. Idinkana dhiirigelinta yaan la iga hagranin, waa cos. My familygayga quruxda badane, farxadna iigu noolaada intay noloshiina, intay farxad jirto, ma fahanteen? Farxad aan dhammaanin iigu noolaada, waa fahanteen soo maaha? Intay farxad jirto farxad iigu noolaada. Halkan waxaa iigu daadsan waraaqyihii xawaashada aan ku sharaxda ka hesheen, ma fahanteen? Intaasna foodo le iga tahay. Dhulka mid walba markaa jiro xawaash ka shubtay, dhulka le kusii tuuray. Marka my family xawaash kalaradiisa saas kusoo baxay arkaysiin, kaamirada ka dhigayso, laakiin kalarkiisa saxda kalarkaas jaalaha waaye. Jaalo zaaid ma waa jaalo yar oo khafiif oo qurux badan waaye, ma fahanteen? Laakiin kalarka kaloo dansan kaamirada ka dhigayso maane ma ahan. Markaasa kalarka saas markuu yahay sax ma aha, saas ma ahan, waa jaale oo qurux badan waaye. Caraftana wallaahi ma laga sheekay karaan ku dhaha. Bismillah, udgoonka meeshuu taabtaan ku dhaha dhaqsi ma ka go'ayaan ku dhaha dhaqsi sida udug. My family farxad iigu noolaado. Intaan ku kulmayna video ku xiga, fi amaanillah. Hana iga hilmaamina dhiirigelinta videoga, isbedel aan ka arko waa idiin faa'iideeyey. Walaashiin idan jeclaan ahay.